Xildhibaan Caydiida Cabdi Maxamed oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, ahaana guddoomiyihii uu guddida arrimaha nabadgelyada ee gobolada galbeedka Somaliland ka soo howlgalay, ayaa ka hadlay shilalka gaadiidka iyo sidii loo xakamayn lahaaba, iyada oo su-aashii ugu horreysay xildhibaanka aan hordhigay ay ahayd: sidee bulshada looga badbaadin karaa khatarta shilalka oo muddooyinkii u dambeysay ku soo badanayay dalka? Waxaanu mudanuhu su-aashaasi kaga dareen celiyey sidan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xaaladdu way muuqataa, shilalkii gaadiidka inay maanta meel xun marayaan. Waa masiibo jirta weeye, masiibo jirta weeye. Maxaa yeelay, waxaa mushkiladdu waxa weeye, iminka intaasoo dhacdaa oo dhimashaa oo dhaawaca ayaa reer yaro haddaan doon waxba iska bixin karin lagu odhanaya aroorta. Intaasoo kiisa baa laydinku leeyahay, intaasoo dila, intaasoo dhaawaca, intaasoo xoolo burburada. Markaa waxa weeye nasiib darro meesha taallo weeyaan, nabadgelyo darro weeyaan. Wallaahi anigu qoladan bilaysku ee taraafikadu aad bay u dadaalayaan, laakiin dee meel walba ma taagna. Waxay u baahan tahay in waddooyinka lagu qoro, maxay ahayto, lagu qoro inta marka la marayo 50, 60, waxaa 80, ugu badnaan 80, oo waa in lagu qoro, la saaro bahalihii, maxay ahayto, kaabada la saaro oo la sheego yacni gaarigaas intuu ku soconayo. Waxyaabaha dhiman bay ka mid tahay. Waxaa kaloo aan anigu macnihi odhan lahaa, waar arrintaa shilalka gaadiidkee reer aan waxba haysan odhanaya intaasoo kiis baa lagaa rabaa, arrintaana xal ha loo helo. Dawlad haddaynu nahay, haddaynu golayaal nahay, haddaynu sharci nahay, arrintaa xal ha loo helo, waayo wax socon kara ma aha. Iminka reerka intaa la saaray ee intaasoo maga la saaro, dee ha dhowto meeluu ka bixiyo, meel dabeedna waxaa ka imanaysa dil iyo dhaawac iyo dhibaata ka imanaysa. Dee markaan waxaan leeyahay hala arrintaa hala dib ha looga fadhiisto, ha la eego arrintaa gaadiidkaasi, waa inuu waa masiibo jirta. Markaa waxaan odhan lahaa, anigu waxaan odhan lahaa arrintaa tala qaran ha laga yeesho. Wasalaamu calaykum.
Warbixintan kooban halkan waxaa ka soo qaadiyey islamarkaa soo jeedinaya aniga waa Cayduruus Rooray. Akhyarintan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno. Bilahi towfiiq.